Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maasantaa walaalkay. Lama dhihi kara dagaal beeleedyo, dadkan waa isku hal beel oo hal deegaan oo hal dowlad goboleed. Dagaalo ayaa ka dhacay meelo deegaan dhulbeereedyo ku saabsan, muddana mataqaanaa arrimahooda dowladda iyo aan ka shaqeynayna si xal looga gaari lahaa insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa in ay dhammaan qeybaha kala duwan ee dhaqanka ugu horeeyaan in arrintaa loo istaago lana istaajiyo dagaalkaas wuxuusnimada ah, dadkaas deriska ah oo inaabtiina eedowda ah wax ka dhexdhacayna wax wanaagsan maaha. Baaqa aan dirayna wuxuu ku saabsan yahay in naloo dhalaalugnaado oo nala dhegeysto oo la dagaalka la joojiyo oo dhaqanku nagu soo baxo oo dhammaan inta waxgaradka o dhan kasoo qayb galaan mas-uuliyiinta. Dagaalkaasna waa dagaal gacmo kale ku jiraan oo waxaan isleenahay nimankii laga adkaado shabaabka ahay inay mataqaanaa ay si kala dadban dagaalka usoo galeen oo ay qaybo kala duwan ka maamulayaan oo dadka ay soo dhex marayaan aan aaminsannahay. Marka waxaan isleenahay dowladda Hirshabelle oo dhammaanteed sida garab taaganna waxay ka shaqeyn doontaa si dagaalka loo istaaji lahay.
Waa gartay.
Odayaasha wanaagsan oo dhaqanka oo labada dhinacna waxaan ka rajaynaynaa inay ugu taageeraan tan.
Waa tahay wasiir, dadku maxay u fahmi laayihiin marka argagixisadu inay ku dhex jiraan oo ay rabaan inay dadkii markan iska hor keenaan mar haddii dagaalkii xooggiisa looga idlaaday, looga awood badnaaday?
Walaalo, hadda nimankan waa niman caalamiya oo argagixiso ah, argagixiso caalamiya. Marka qidado kala duwan oo khiyaanaha ay leeyihiin lama garan karo. Dadka reemiyiga oo karaan waa niman dagaalkii foolka foolka looga adkaaday. Marka farsamooyinkoodii khiyaanada ay isticmaalayaan dadkii deriska ahay oo danaha isku haystay ama deegaanka daaqa ama beeraha ayay mataqaanaa qaarkood kasoo kala jeedaan, ayagoo isticmaalaya siyaasadoodiina way taageerayaan, qaybo kala duwan ay ka taageerayaan. Marka dagaalku dagaal oo gacmo kale ku jiraan oo nala noqday. Dhulku meesha ayuu ku yiilay muddo dheerna waa lagu noolaay oo inta ummadana nooleed ay deegaanka deganaayeen. Sida hadda la isugu haystan weliba la iskugu qabsan. Ayaga naftooda ayaa markii berigii meesha xukumayeen kala celiyey oo kala joojiyey. Annaga hadda markaan kala joojinana ayagaa faragelin kusoo samaynayo oo qeybaha kala duwan lama isticmaamila labada dhinacba. Gacmaha ayay kula jiraan, waxayna fashilinayaan dagaalkii lagula jiray oo ballaarnay oo looga adkaado.
Inta hadda nagu soo biirtay oo aan la socon waxaan ka hadlayno waxa ay yihiin, haddii aan u sharaxno dadka dagaalamaya iyo halka uu dagaalka uu ka socdo waa xaggee?
Halka dagaal ku socdo waa dhulbeereed Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan xuduudkeeda ku saabsan, kilomitr yaroo kooban oo mataqaanaa dhowr mitir oo dhulbeereed ah ayaa mataqaanaa wuxuu ku yaalaa deegaanka xuduudka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dadkuna mataqaanaa labada dhinac way ka degan yihiin. Waana dhulbeereed kooban oo number yar ah, inta badan layskuma haysto, inta laysku haysto way kooban tahay. Waana mataqaanaa labada dhinacna sheegasha dhul ay wada sheegayaan. Dhulkoodii weynaayo laba dhinac ay kala degnaayeenna maahana, waa meel ku saabsan labada iska qabtaan labada gobol, dhulka udhexeeya degmada Jalalaqsi iyo degmada Mahadaay, qeyb kamida beer udhexeysa ayaa kooban ayaa mataqaanaa in muddo doodooda taagneed. Isla markaasna iskuma diidano labada dhaqan. Markaan wada hadal siinay iyo markaan isku nimid iyo markay guddiyada sameeyeen iyo waxyaalaha aan ku ballanay qanacay kusugu ahaayeen, guddiyo ay laba dhinac ka sameeyeen. Waktigii aan rabnay inaan mataqaanaa aan kala shaqeyno in laga shaqeeyo ayaa mataqaanaa howlo badan oo caqabado badan oo anagana hortaagnaa iyo dagaalo kale oon ka shaqeynayna iyo deegaano kale aan ku daahnay. Isla markaasna hadda waxaan rabnaa inaan mar labaad aan kala shaqeyno si deegaankaas oo nabadna u noqon lahay, dhulkaasna loo sixi lahaa xisaabtiisa dhuleed iyo deegaankaas iyo xuduudkiisa, loona bixi lahay soodinta labadaas gobol iyo dhulbeereedkaas xisaabteedana loo sixi lahay. Marka nimankii aan ka adkaano dagaalka uga adkaanay ayaa mataqaanaa waxay sameynayaan faragelin ku saabsan dagaalka in deegaankaas ka qarxo. Maanta aan kula hadlaayo dhulkii barigoo nabad intaa ogeed ahay ayaa mataqaanaa ay suuragal tahay in si xusnimo loogu dhinto oo garasho la-aan ah. Dadkii shalay isku cadowga ahaay oo ka adkaaday inay isdagaalaanna waa ayagu mataqaanaa waa natiijo ay gaareen.
Waa gartay sacatu wasiir, inta hadda ogaalkiina ah maxaa khasaaro dagaaladaa ka dhashay?
Meel hadda wax oo laga kaba karo waaye, ragaa dhintay, laba dhinacba dhimasho way jirtaa, dhaawacna way jiraan. Sitimaankan hawsha hadda socotayna labadii dhowrkii maalin ugu dambaysan labada dhinacba dhimasho ayaa ka jirto. Waa garan kartaa dad qaybo ku fadhiyo oo Weliba dadka Hirshabeelle sanadkan qiimo badan ay ku fadhiyaan oo dadkii argagixisada ka adkaaday inay meel cidlaa ku dhintaan waxa la aqbali kara ma ah.
Waa gartay wasiiro, marka adigoo mahadsan, ilaa hadda wasaaraddu maxay dadaalo arrintaasi ku aadan ay ka wadaa si loo qaboojiyo dadka walaalaha ay dhibaatadu ay dhex taallo, khawaarijtuna ay ka faa'iidaysanaysa sidaad sheegtayba?
Wasaaradda iyo madaxda Hirshabeelle oo ugu sarreeya madaxweynaha waxaan ka shaqaynaynaa in dhaqanka laba dhinacba meesha ay wada gaaraan, annaguna aan ku biirno. Sidoo kale waxaan rabaa xubno dowladda kamide oo sarsare inay meesha tagaan. Qorshayaasheennana waxaa kamid a inaan dadka annaga aan la fadhiisano oo aan dood siino oon wada hadal siino. Dad carabka wax ku kala qaadanaya waa dad gacan wax ku kala qaato maaha.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka dadkii deegaanka ee hadda colaadda ay dhex taagan tahay iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, si dhibaatooyinkan khawaariijta ee wejiyada kale leh ee xagga iyo qabaa'ilada ay isu adeegsanayaan si looga fiijignaado, maxaa arrintaasi fariin oo aad ka diraysaa adoo fursaddan warbaahinta qaranka ka faa'iidaysanaya?
Walla arrinta fariin way ka weyn tahay. Waxaan ka codsanaynaa dadka deegaanadaas degan oo labada dhinac ah inay dagaalka joojiyaan, inay wadahadalka u diyaar garoobaan, inay go'aanada naga soo bixi doono ay qaataan, in aan mataqaanaa goosha aan dhigi doono ay soo galaan. Waxaan rabnaa inay ka fooljignaadaan dhagarta cadowga Soomaaliyeed. Waa ogtaha dacwada Soomaaliyeed oo fara badan ayaa jiro oo argagixiso ahay iyo weliba hadda dowlado oo ogtahay in xaaladaha hadda ugu dambeeya Soomaaliya ay ku jirto. Marka sabab wiil Soomaaliyeed beer oo ugu dhinto suuragal ma ahan. Dhulka Soomaaliyeedna waa hal dhul. Gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanne wax kala go'aya ma ahan. Nin walbana beertiisa uu leeyahay iyo gurigiisa. Deegaan walbana deegaankuu deganaa jiray iyo dhulkuu deganaa jiray lagama qaadi doono, waa lahaa doonaa. Waxaan ugu baaqaa laakiin gacmaha kale iyo dhegeysiga kale iyo argagixisada iyo talada argagixisada iyo qeybaha kala duwan argagixisada la shaqeeya oo kala duwan, hadday yihiin dhalinyaro iyo dhaqanba, in laga digtoonaado. Dadka walaalaha aan kala tegayn oo deegaanka ka dhexeyn ay u hoggaansamaan insha Allahu nabadda iyo xasiloonida.